Marka hore waxaan u mahad celinayaa Somali Museum oo runtii xafladan barnaamijkan gacan weyn ku lahayd, iyo saaxiibkay Gaafa oo ninka qabanqaabada barnaamijkan runtii mugale lahaa ah. Aad iyo aad ayaa idinkii iyo kasoo qaybgalkiinana ay aada ugu mahadsantihiin. Waa xafla barnaamijkan uu ka duwan yahay sidii la sheegay barnaamijtii la aqoon jiray. Dabcan focuskiisa ama diiraddiisa waxaan saaraynaa buugga Adkaysi iyo su-aalaha la xiriira, laakiin wixii dalka layga weydiinayana way furan yihiin macnihii, maadaama aan dalkii hadda ka imid, wax alaale wixii dadka ay danaynayaan inay weydiiyaan way u furan yihiin. Dhowr daqiiqaan ka hadli doonaa buugga. Buugga wuxuu isugu jiraa saddex qeybood oo waaweyn ayaan ku sheegay. Dabcan waa xusuus qor oo aniga shakhsiyan igu saabsan iyo wax alaale wixii aan la falgalay oo nolosheyda aan la falgalay, ama siyaasad ama nolol caadi oo bulshadeed ama mid dhaqaale ama mid waxbarasho ama mid maaragtay aqooneed, intaba isku dar ugu saabsan waaye. Qeybta ugu horeysa waxaan xoogga saaray waxa barbaarintii nolosheyda iyo waxa qaabeeyey aniga adduun araggayga. Qof kastoo bini aadan waxaa la yidhahdaa xilliga uu koraayo ayaa noloshiisa ugu muhiimsan. Taasaa waxay qaabaysaa adduun araggiisa ama world viewgiisa, idinka saa u taqaanaan dadkiinaan qurbaha jooga. Sida adduunku u aragto, sida adduunku u aragto marka waxaa ku jiro sidaa dadka kale u aragto, adiga dadka kale saa u aragto, nolosha saa u aragto, sida aad maaragtay u aragto bey'ada aad ku nooshahay. Waxaasoo dhan adduun araggaagaas waxaa saameeya barbaarintaada. Magaalo Buuloburte la yiraahdo ku koray, webi ku yaallo, dhooboy ah, dadka Soomaaliyeed ay community yihiin. Hadda gabadhii senatarad miya nala hadlaysa hadeertaan, ha xildhibaanada, waxay ku celcelisay communityga. Macnihii macno weynuu ku fadhiyaa communityga, annaga hadda nooguma fadhiyo. Waxaa sababta keenayna waa ina wadaagi doonaa. Magaaladaas aan ku noolaa aniga community, sense of community aa jiray, macnihii dareen bulsho ayaa ka jiray. Dadku kala qabiilay ahaayeen, kala waxay ahaayeen abtirsiimo, laakiin si community u wada noolaayeen. Waxay wadaageen inspiration, waxay wadaageen taariikh iyo xusuus. Hadda Xasan aan ka dhawaajiyey, xusuus wadareed dad lehay ahaayeen. Dad waxay ahaayeen isku kalsoon, isku tiirsan, iska warqaba, isgargaara, iskuna gurmaday ahaayeen. Maxaa keena markaas inay ahaadaan oo markii dambena qaybta dambe oon ka hadli doono loo noqon waaye? Waxaa keenay qofka bini aadankaa sidiisaba noloshiisa afar ama shan institution oo qaabaysaa jira. Shantaas institution waxaa ugu horeeya qoyska, familka oo kasoo jeeda asaga. Waxay barayaan oo meesha ugu muhiimsan oo barbaarinta ka hela waaye familka. Familka waxaa kusoo xiga madarasada ama iskuulka ayaa laba ah. Mid saddexaadna waa malcamadda ama dugsiga. Midda afraadna waa masjidka, hadduu muslim yahay. Hadduu muslim ahaynna waa meeshii kale uu ka cibaadaysto, kiniisad ama macbad, meeshay rabta ahaato. Midda afaraadna waxaa waaye dowladda, hanuuninta dowladda. Dowladdu waxay qeyb ka tahay ugu muhiimsan qofka hanuunintiisay qeyb ku leedahay. Maalin dhawadan social media waxaan ku arkay wiil yar oo qof haweeney ah jidka dhaafinaya Muqdisho. Marka wiil yar, wiilku wuu aad u yar yahay, haweeney jidka gudubsiiyey. Marka mootooyin bajaajyo socda iyo qoray, qorayaan yararka ah, kuwa maaragtay macmalka ah oo ku joojiyey, saasoo bajaajka ugu taagay. Uu ku celiyey. Marka qoryahan oo waxaa waaye ilmaha loo gado oo aan ahayn kuwa rasmiga ah. Marka qofkii dumarkaana jidka u dhaafsiiyey. Dadka marka waxay lahaayeen wiilkii u bagsanaayeen inuu qof weyn oo dumara uu jidka dhaafsiiyey, qorayna uu ku celiyey mootada. Marka waxaan is weydiiyey, muxuu wiilkan qoray ugu celinaa mootada? Because magaalada ku arkaa mooto qor lagu celinayo. Marka stateka, dowladda waxay qayb ka tahay barbaarinta. Wiilkaas waxaa barbaarinaya dowlad askarteeda ay bajaaj ku celiso qoray. Laakiin markaa kasoo baxa dalka Kenya timaado, dalka dariskeena ah, Askarigu qofka qori kuma celiyo, dharkiisuu ku celiyaa. Markii la arko inuu traffic yahay, qof walba waa ka istaagaysaa, waa ixtiraamaysaa macni. Annaga laakiin labiska keliya kuma filna qofku, waa inuu qori la soo baxo. Marka stateka naftiisa, marka waxaan ka waday dadka barbaarintooda qeybuu ka yahay stateka. Marka waxaan sheegnay guriga, waxaan sheegnay iskoolka, waxaan sheegnay madarasada ama malcamada dugsiga Qur-aanka, qofba se u taqaano, waxaan sheegnay masjidka iyo dowladda iyo nolosha guud oo warbaahinta waxa ka imaanaya. Intaasba qofka waxay qaabeeyaan barbaarintiisa, fikirkiisa, nolosha soo u arko, korrimadiisa, waxaasoo dhan ay saameyn ku leeyihiin. Hadday marka isla socdaanne, ummaddaas way guulaysataa. Oo manhajka waxbarashada dugsiga waxa qofka lagu baraayo, familka waxuu ka imaanayo, Allahuma mustacaan, dowladda, waxa dhan hadday isla socdaan, ummaddaas way guulaysanaysaa. Macnihii burburku ma dhaco, ma burburto ummadda noocaas dee waxa isla socdaan. Hadda annaga markaan qurbaha nimid, dhibka ugu weyn haysto waxaa waaye ilmaheena inaan korsanaan rabnaa, sax waaye, inaan diinteena Islaamka iyo dhaqankeena ku korsanaan rabnaa, laakiin dalka ay joogaanna dhaqan iyo diin kalaa ka jiro. Marka clashka xagguu ka imaanaa? Wuxuu ka imaanaa qof caruurta markaa iskoolka u dirto ama jaamacadda ay aadaan ama iskoolka ay aadaan, cultureka, dhaqanka iyo ilbaxnimada iyo thaqaafada iyo waxa dhan ay dhiganayaan waa midii dalkan. Markay ugu yaraato marka waalidka ka survive karaa waxaa waaye qofku Ilaahay ka bixiyo, waa tii Ilaahay dee taas oo Ilaahay u gargaaro, waa qofka asagana yaqaana cultureka iyo dhaqanka iyo waxa meesha yaala, oo buuggay akhrinayaan la akhri karo, iskoolka waxay kasoo baranayaan la fahamsan, cultureka iyo thaqaafada iyo waxa ay baranayaan la og. Haddii kale waa kala go'aysaan macnihi. Adiga waxay ku arkayaan qof iska jaahila oo waxba la soconin oo ilbax ahayn oo culturekan iyo suugaantan iyo dhaqankan iyo thaqaafadan ilbaxnimada aan la haysanin, laakiin waalidnimo waa kuwa ixtiraamayaan, waa ku mujaamadaynaya, laakiin mar kasta way ku yasayaan, waa inaa ogaataa. Laakiin haddaad la taqaano dhaqanka iyo cultureka iyo suugaanta oo buwaagta akhrinaya la akhrinaysid oo iskoolka wixii looga soo dhiibo, kama hadlayo maadooyinka cilmiga inaad sayniskii taqaano, wax dhan muhiim ah, laakiin waxa ugu daran waxaa waaye ilmaha sayniska iyo waxyaalahaas iyo waxaas ma qaabeeyaan. Waxa qaabeeya waa suugaanta iyo dhaqanka waaye. Marka haddaad suugaantii dhaqanka la taqaano oo meelaha aan ku kala duwannahay iyo kaaga aad u sheegi karto, kaasna meesha aan ku kala duwannahay u sheegi karto, way fiican tahay. Annaga markaa marka dowladda iyo dalka ahayn, waxayna isla wada socdeen, masaajidkeenna iyo malcamadeenna iyo iskoolkeenna iyo waxa dhan waa isla socdeen dee, waxba noo waxba wax kala duwan ma jirin. Macalinkii waa is yaqaanaa, hooyadii, aabahay iyo macalinka Qur-aanka iyo ka dugsigii iyo iskoolkii, wax dhan waa is garanayaan dee, waa dad isku value ah, dad isku dhaqana, wax dhibaataa ma jirin. Taas marka qaybtaasaan uga hadlay. Qaybta kale waxaan ka hadlay markaa burburka yimid, dowladda markay burburaysay, secondary qof soo dhameeyey, imtixaan jaamacad u fadhiistay waayey, 2 sano national service soo gutaan ahaa, dowladda korkeyga ku dunta. Marka then maxaa dhacay? Marka qofka Soomaaliga markaas maxaa ku dhacay? Dowladdii ka duntay, jahwareer meeshaas oo safarkaas jahwareerkaa ii bilowda marka, oo cid ku gaargaraynaysa ay jirin, kaligaa sidii gantaal soo lama dhihi jirin, gantaalada maqashay, mid iska socdo keligiis, qof keligiis iska socdaa tahay. Marka iskool iyo waalid iyo state iyo wax ku hagaaya ma leh, adaa la rabaa inaad ishagto, ama tahriib ama jaamacad gal ama waddan kale tag ama marba shaqo sameey, marba meel u leexo, adigaa iswada. Unguided waxay dhihi jireen, waxaa tahay missile, kaligaa iswada un. Noloshaasan say u taalla marka oo qofka waa garab helaynin, groupka ku biirayso, xarakaad islaamiya oo kala duwanaa mid mar galay, wadamo kala duwanaa wax ku bartay, waxaasoo dhan aniga la iswada dee, qof hadda oo ihagaysa ma jirin macnihi. Waxaasna waxaa asaas u ah collapsiga stateka, dowladda. Dowladda markay duntay, institutionadii kale oo dhan waa la dumeen, because dowladda asaas u ah wax walba. Masaajidka waxa ka baxaya cid taqaan lama arko. Waata ilmihii hadda adoo jooga argagixiso laga dhigayo oo wiilkaaga waa dhinto baa maqlaysaa, because statekiyaa maqan. Masaajidka wax lagu baraya ma taqaanid, iskoolka wax lagu dhiga ma taqaanid, dugsiga wax ka socda lama oga, cid cid controleysa ma laha macnihi. Xataa waxaa la gaarsiinaa marka, xataa haddaanan qofka masaajidka markii wiilka lagu baro ama gabadha ay masaajidka wax ku barato, waa aragteen, waxaa la leeyahay sharciga gacantaada ku qaado. Alamru bilmacruuf wanahyi can munkar jiro, man ra'aa minkum munkaran falyuqayir biyadihi. Cadaaladda Islaamka lagu sheegaya. Marka waxaa lagu leeyahay sharciga gacantaada ku fuli. Marka qofka hadduu wax munkar u jeeda arko, horuu ka fulina.
Aniga anoo dhalinyarahan intaa waxaan jooji jirnay intaan israacno dadka waxaan kuwaan badda markay kacsan tahay bad ya istakfurlowga iyo waxaasan aan ku bixi jirna, macnihii mas-uuliyada is saari jirnay, annagaa jooji jirnay. Marka dagaalaa ka dhici jiray masaajidada suufiyada isku marka dagaal waxaasoo dhan waxa keena waxaa waaye qofka guided ma aha, asagaa iswada qofka. Marka stateka dumitaankiisa waxaa la dumay wax kasta oo human values qofka ama institution dhan way la dumeen. Waxa marka aan tabayno taas waay. Qayb saddexaad waxaan uga hadlayaa aniga siyaasadda saan kusoo galay. Yani waxaa marka rabaa dadka dhalinyaro badanaa hami qabta oo siyaasadda danaynaysa ama inay dalkii hagaaga rabta ama inay siyaasadda gasho rabto, sida lagu gala siyaasadda Soomaaliya. Marka waan ka sheekeeyey, adoo dhex taagana arkaysaa siyaasadda Soomaaliya saa u joogtay, adoo dhex taagan oo wasiir ah oo xildhibaan ah oo madaxweyne ah oo ra-iisul wasaaraha iska arkaysaa. Macnihi wax ma laha, macnihii background iyo meelaa ka imaanaysa iyo institution hay-ada ka soo baxaysa iyo meel ma jirto. Adoo madaxweynahaas arkaysaa saa u socoto, kumana talagelin accidental president yaata, accidental prime minister aa noqone, accidental minister. Marka waa siyaasad ayada dhan wada shil ah waaye. Marka xal inuu ka imaado marka ma sahlana. Marka dadka in looga digo oo ay fahmaan siyaasadda, maxaa dadki waxaa laga yaaba inay isleeyihin maxaa dadkan haystaa, mushkiladaha haysta maxay yihiin, maxaa wax loo xal leeyahay. War dadka dhan oo siyaasadda ku jira waa wada accidental waaye. Qofka duruufa isa keenta. Hadda idinku waxaa laga yaaba iridda markaan ka baxno, nin hadda kahor ii sheekeeya saaxiibna wuxuu yidhi anoo tareen maraayo Brussels yaa nin isoo wacay bartoolka madaxweynaha. Markaasuu magacaagu saddexan ii sheeg. Markaas aan ku yidhi maxaa iga rabtaa? Markaasuu yidhi iska dhaafa, ii sheeg magacaagu saddexan. Markaasaa idhi maxaa dhacay? Wasiiraa lagaa dhiga. Waraa you kidding, aan ku iri, anaa igu cayaaraysaa. Markaasna wuxuu yidhi intaan dalka tegaan waxaan aan deputy mayor aan raadiyo dhahay magaalada Muqdisho, aan soo waayay, iska soo noqdo. Marka Brussels safaaraddan ka shaqaynayo. Markaasuu yidhi war iska dhaaf waxaas, hebel ah chief protocolka madaxweynaha ah, sheeg magacaaga. Markaas waxaa siri oo dhaa war amaa meesha wax ka heshaa, iska sheegaa siri oo dhahay. Waa sheeguu yidhi. Tareenkaa ka degay, xaafadan tegey, telefishinka Universal aan furay, magaciiga golaha wasiiradu ku jiraa. Taas Somali politics naturekeeda saas waaye. Wax cidda goortaa wax noqonaysa iyo waxaad noqonaysa iyo saa wax ku noqonaysa ma jirto. Macni waa siyaasad ka socoto. Marka siyaasadda noocaas ah say xal ku keeni kartaana waa qeyb ugu muhiimsan oon uga hadlay buugga oo dadkii danaynaya qeybtaas ay ka faa'iidi karaan. Marka qof walbaba qeybuu ka danaynayaa, qofaa barbaarintii iyo waxa dumay dowladda lala waayay ka danaynaya, qofa meel identity crisiska oo hadda ka dhawaajiyey, qofaa ka dhawaajiyey markii heybadda qofka Soomaaliga heybtiisa waa maxay? Xasan oo ayaan jeclahay waxaan halyeeyga la isugu raacaynin, haybaan jirin dee. Sayidka xataa iskuma raacsanin. Qof Soomaali isku raacsan yahay ma jirto inuu halyeey yahay. Yaa ii sheegi kara qofay Soomaali isku raacsan tahay inuu halyeey yahay? Ma jiro. Ha taariikhda la iskuma raacsana, waxa ba'ay la iskuma raacsana, se waxu dumeen la iskuma raacsana, wixii wax dumiyeen la iskuma raacsana. Meesha adiga qofaa hero u aragtaa, qofa wuxuu yahay warlord ha oo mujrim u yahay, adna waxaa u aragtaa inuu yahay hero. Qofba qofay ay wax u haysataa. Marka crisis-kaas oo dhan maxaa keenay? Waxaa keenay waa dowladda duntay waaye. Marka dowladdu waa waxa ugu muhiimsan oo bini aadan haysto. Annaga intaas waa fahmi weyne, ama kuwii xilka hayo xukunka haya ha noqdaan ama kuwii rabeen inay ka ridaan ha noqdaan, oo markii la isku koobo la isku yiraahdo elite-ka siyaasadda wayna fashiliyeen. Ilaa haddana ciddana fashilinaysa waa ayaga oo struggle-ka iyo dhibaatada iyo waxaan marayna. Fiir hadda Iiraan, newska waa la socotiin, wax kasta lagu sameynaa dowladda Iiraan, wax kasta ayaa lagu sameynaa. Ayagana hal waxaa ka go-an inay dowladda ka dumin. Arday Soomaali ahaan lahaayeen 10 jeer ay dumi lahaayeen, go-aana waxay iska qaadan lahaayeen midka mid ka daran yahay. Si kastoo la yeelay waxay og yihiin mar hadday dowladda dunto inaysan soo kaba karin. Marka candhuufta dhan waxay ula qaayaan, ama Israa'iil ha ku samayso ama Maraykan ha ku sameeyo ama qolo kale ha ku samayso, waxay candhuufta ula qaayaan oo dhan oo dadka madaxdooda ay u yihiin naftooda iyo humiliation ku dhacay. Waa la humiliate gareeye, macnii si kasta oo loo humiliate garay karo dalaa loo humiliate gareeyey. Laakiin gabar naga hartay ma dhahayaan.
Because waxay ogyihin hadduu stateka dumo, 80-ka milyan ee Iiraan inay u dhamaa sidii Ciraaq iyo Libiya iyo Syria ay noqonayaan ogyihiin. Marka waxaan ma qabaan marka cudurka la yidhahdo irrational pride, qabka nacasnimada ay Soomaalida qabto. Qofka soo dadka Soomaaliga, statekeeni, dowladaheennani qabnacaseeday qabeen. Annagana individually markii weaknesska Soomaalida laga sheekeynayo waxaa ka mid a qabnacaseedka. Qofka go-aanka wuxuu qaadanayaa qab nacasnimo ku qaadanaya. Qabka mid fiicanaa jiro oo qofku inuu qab leeyahay waa wax fiican, laakiin qab nacaseed waa marka irrational pride la yidhaahdo oo gabarha naga harto. Waxaa la yidhi oday meeshaanaan ku dhamayna, oday Soomaali ah oo xoolo badan, geel badan haysta. Geelana ogaada, Soomaalida ma aha inuu tiro keliya yahay, ma waa power and pride oo ahaa la yidhahda. Geela wuxuu matalaa powerka and prideka uu matalaa. Qofka geel badan leh waa qof awood leh, macnihii qabna leh waaye. Geela number keliya ma aha, tiro keliya ma aha. Markii la fasirayo geela Soomaalida, power and pride uu matalaa. Markaas wiilkiisaa qof dilay. Markuu dilaa waxaa la yidhi diyaha laga kala qaat, sidii caada ee diyaha la kala qaat, ha la kala qaataa la yidhi. Diyadii waxaa kuu soo aaday 10 halaad, 1000 geel camal uu leeyahay asaga. Markaasuu yidhi, anima 10 halaad bixinaa? Waraad irda ka daba jira, waxaan bixinaa lama arkay. War waxaa la yidhi, nin wiilkaagaa wax dilay. Marka wiilal badanna wuu dhalay. Geela keliya waxaa ula jira inuu rag badan dhalaa ula jira, wiilal badan. Marka markaad baadiyadee geel badan iyo wiilal badan ku haysato, dee adaa meesha waxaa ka tahay super power adaa ka ah. Markuu diiday oo dagaalkiyaa la galay, marka waa meesha ay ka baxday. Wiilashiina waa ka dhammaadeen, xoolihiina waa laga dhacay. Waa marka uu leeyahay, markii aan tabar hayani ya tala ma haynin, markaan tala hayani tabar ma hayo. Annaga dhan horta dhaqankeena kaasaa base u ah. Qofku wuxuu go-aan gaari karaa hal daqiiqo, wuxuu go-aan gaari karaa. Qofka Soomaaliga waa qof firfircoon, qofka Soomaaliga waa qof deeqsi ah, waa qof resiliency leh, adkaysi leh, waa qof gob ah sida la sheegay. Laakiin dhibaatooyinka aan qabnaa waxaa ka mid ah, waxaana hubsanna waxaan ku qaadan karnaa go-aan laga yaabo inuu masiirkeen dhan qaribo. Waxaan go-aan ku qaadan karnaa hebel iska celi, ree hebel. Hadda nahayo maxaa waaye? Ree hebel iyose kaa badinin, hebel iska celi. Macnihi waxaas waa waxa nala haray. Dadka marka way nala yaabaan markayna arkaan adduunka kale dad entrepreneur ah. Soomaalida markay America imaadaan ama Yurub tagaan ama Africa tagaan, saasay ganacsigii meel kasta way kicinayaan. Hadda Kenyaanka waa yaaban yihiin, sooma? Hadda Kikuyadaan is haynaa, awal Hindida is hay jirnay, hadda waxaan is haynaa Kikuyada. Way nala yaaban yihiin dee. Commodityga ganacsigaan ka qaadanay, real estatekaan ka qaadanay, financial sectorka hadda Kenya ku jirnaa. Way yaaban yihiin dadka intay ka yimaadeen. Awal waxay dhihi jireen burcadbadeed lacagta ka keeneen, hadda waxay dhahaan Shabaab ay ka keeneen. Maalin waxay noo sheegaan, wayna fasiri la'yihiin macnihii. Laakiin dadka noocaasa dowladda ma haystaan. Waxaan leeyahay Secretary of Stateka Maraykanka wuxuu soo wacay madaxweynaha Kenya, markaas wuxuu kala hadlay arrimaha Congo, Sudan, yaa kaloo ku jiro, Soomaaliya. Securitykaas kaloo ku jirnaya. Waxaan leeyahay Soomaaliya, madaxweynaha Kenya waxaa soo wacay wasiirka arrimaha dibadda Faransiiska, wuxuu kala hadlay. Annaga dhan wakiil annaga dadkii ma nihin oo Kenya dhaqaalaheeda iyo waxa dhan ku dhex jiro, saasaana kaga guraa. Waxaas maxaa keenaa marka? Waa taas aan sheegayo waay. Marka qaybtan marka oo qariska tuurnimada, qofka Soomaaliga go-aanka markuu qaadanayo, hadda u dambeysay madaxweynaheena waa aragtay warqada soo saaray, wuxuu yidhi adduunkana ma faraha naga qaa soo maaha wixii maalin la wareejinayo. Madaxweynihii ka horreeyana wuxuu yidhi ha iska bax ninka UN ka joogaba. 70%-ne miisaaniyadda xagge laga bixiyaa? Ayagaa bixiya. Diyaaradaha daroonka oo Shabaabka naga celina ayagaa iskale, hubka ayagaa keenaa, waxa dhan ayagaa bixina. Qofka Soomaaliya wuxuu kule iska baxa waa doo baxa intay aadiye. Adi maxaa noo haysaa doo baxo? Ya maxaa keena in lagu soo baxaba oo naloo yimaado? Annagaa isqabsana, soo maha? Waa taa waxaa la dhahaya dariska hadduu isqabto, aad familka hadday isqabtaan, dariska waa kusoo baxay, waa nin kala celina. Maxaa isku haystiina leeyahay? Soo walba qaylaa iskula taagantihiin, dadka inima dul qaadan karaan. International systemka marka fawdaan ku joogayaa oo state waxaa iska ahay argagixisyo iyo burcabee iska joogaan oo balaayo ka socota, cid kaa yeelaysa male. Orderka adduunka waa la ilaashanaya, dadaa ilaashanaya, dadka Iiraan kor taagana ilaashanaya. Marka iska baxa iska leeda, waa qof iska dheedheelaa tahay dee, saasaa lagu qaadanaya. Marka qof oo rationality leh, qofka Soomaaliga markuu fikerayo.
Oo si mandiqa inuu u fekero, si caqliga u fekero, oo qunyar socod noqdo, oo adduunkiisa tabartiisa la socdo, oo dowlado kaa awood badana adduunkaa tabar ku jooga, tabar ku joog ma laga karayo. Marka waa mahadsantihi, aan ku dheeraynin, su-aalaha u dhaafayna inta kale, laakiin buugga wuxuu ka fargaraynayaa waa doodahaas noocaasa iyo experiencegaas iyo aragnimadaas waa ayaa ku jirta. Waa mahadsantihin.